Marka horta waxaan ka bilaabi doonaa shirka culimada ee Muqdisho ee haatan lasoo afjaray oo 4 maalmood socday.
4 maalmood waa shireen culimadii.
Madaxweynaha ayaa u yeedhay oo casumay. Madaxtooyada odayaashii la geeyey. Dabeetana waa la shiray.
Hay, waa laisugu yimi meesha.
Sorry.
Hay, dib noogu celi.
Shirka culimada dad baa la casumay. Dad selected oo dad gaara ayaa ku jira.
ayaa la soo Aad iyo aad.
Dad caadiyana way ka qayb galeen, laakiin dad wadamo kale loo diray tigidho oo yimid baa jira. Culimadu way fara badan tahay.
Aad iyo aad.
Salafiya iyo suufiya labadaba waa la isugu yimid.
Aad iyo aad.
Dad kala aragti fog ayay culimadu ahaayeen muddo dheer, oo qoladan suufiyada ayay farta ku fiiqi jireen oo dagaal baa dhex mari jiray, mediaha laga arki jiray oo qolada kale saasay ka sheegi jirteen oo al-itixaad baa tihiin iyo salafiyaa tihiin iyo ictisaam baa tihiin iyo howlahaas.
Ha, waad iska bunaysataan iyo waxba yidhahdeen.
Ha, wadaadaduna sideedaba culimadu saameyn weyn bay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya ka socota. Oo iminka dadka gaardiyaya ee maamulaya Soomaaliya iyagana waxaa loo yaqaanaa Damul Jadiid. Waa group.
Waa group kale.
Soomaalida dhibaatooyinka helay baa wuxuu ka mid yahay tafaraaruqa iyo guruubyadu waxay sii burburinayaan dalka.
Aad iyo aad.
Waxay la mid yihiin maamul goboleedyada oo kale.
Iyo kunkan calan iyo kunkan madaxweyne.
iyo kunkan Calan. Marka wadaadaduna 1000 calan bay sitaan.
Aad iyo aad.
Iyaga laftooda.
Naftirkooda iyaguna kama liitaan.
Wan dhaliishooda waa sheegaa. Shirkaa dadkii isugu yimid qaar baan culimo ahayn.
Dhexda raac bay ahayn.
Maya, dee culimada haddana ku jiraan. Waxaa ka mid ah Abukar Cawaale, saaxiibkan Qaadiid.
Waa
Isagu dadku yidhaha qaadka iska daaye. Dee liiska culimada iminkaa igu horreysuu soo galay.
Ha, nin isagoo oran jiray qaadka hala daayo waa xun yahay baan igu duwar dambeysay.
Liiska culimada ku jira.
U dalacay. U dalacay kor u dalacay.
Marka keligiina maaha. Waayahay, gees iyana niman afduuban
Niman afduuban.
ayaa iyana ku jira culimada.
Qaybaha dambe fadhiyeen miya?
Qaybaha dambe. Nimankaas ma nimankii odayaasha ahaaba mise waa niman kale?
Ma kuwo kalaa?
Marka waxa weeye culimadu meeshii way tageen. Marka ugu horeysa culimadu su-aasha u taalla waxay horta bal dowladdani ama dowladaha Soomaaliya ka taagan maxaad kitaabka Ilaahay ugu xukumi weydeen intaad dastuur na leedihiin?
Hal waa inay saas yidhahdeen bay ahayd.
Taas horta waa su-aal soo maha? 4.5-ka dhibkiisa maad iska daysaan oo sidaa wax u qaybsataan islaamiga ah?
May keenay kaartadaasna.
Kaartadaasna way taallaa. Waxaa ku jira wadaadadan kuwa ka hadlaya meesha oo dowladdii hore ku sheegay mar haddii ay dowladdii hore isticmaalayso dastuur waana kitaabka Ilaahay isticmaaleen inay gaalo tahay. Dowladdan iminka oo weli dastuurka isticmaalaysana ay meesha ka dhex leeyihiin microfoonka, dowlad wanaagsan baa Soomaaliya u dhalatay.
Wallaahi taas laba la isbarbar dhigi kara maaha.
Marka Shiikha sidaa yidhi oo dee meel walba ku duuban tahay, mudaraad buu saxsanaa ma maanta kumaan raacnaa annagu haddana shicibkii nahay?
Khalkhalnay.
Ma marka dastuurka aad leedahay diinta wuu ka fogeeyo kitaabkii baa loo baahan yahay ayaanu ku yeelnaa, mise weli dastuurkii oo taagan baan haddana dowladda raacnaa oo nidhahnaa war dastuurkan waa xaqe aan raacno?
Wallahi.
Shiikha laftiisa ayaa u baahan
In la adjust gareeyo.
In la eego.
Sax.
Sheikhu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, annaga dowladda noo dhisan ee Soomaaliya nooga dhisan waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa dowlad dimuqraadiya, dastuur bay leedahay, waana la yaqaanaa dimuqraadiyadda iyo dastuurku waxa uu yahay. Marka way ka duwan tahay micnaha shareecada diinta Islaamka, way ka duwan tahay wax oo ma garanaysaa, farqi weyn baa u dhexeeya. Oo hadda dowladdeedu dowlad islaamiya oo shareecada diinta isku xukunta ma aha, aniga kolley say fikirkayga ila tahay.
Sacuudiga diinta isku xukuntaa? Su-aala ku weydiina, dowladda Sacuudiga yaa isku xukuma? Dowladda ii sheeg diinta isku xukuntaa ma jirtaa is leedahay taasaa diinta isku xukunta?
Ma ani Soomaaliya ka hadlaya de.
Maya, anaa su-aala ku weydiiyey wadanka muslimiinta diinta Soomaaliya keliya ma laha, muslimiinta dhana iskale diinta. Su-aashaa ku weydiiyey dowladda islaamka ku dhaqda hadda ma haysa adi?
Adduunka o dhan hadduu gaaloobo oo diin kala qaata, annaguna mala qaadanayna?
Maya, hadda ma qaadan aniga taasaa kugu khilaafsana, diin kale in la qaataa kugu khilaafsana. Fiiri, dad inay xeer samaystaan.
Marka ani Su-aasheedii weli ma gaaray, Sheekh Usuuli, oo inaa gaara sooma fiicnaatee?
Haye, maya, laakiin hadda dheeraysa. Fiiri, barnaamijkan waxaa loogu talagalay dad masaakiin oo masaa'il furuuc oo weydiisanaya asalkeeda, laakiin mar kasta markuu afar nin ay soo galaan oo waqti aan siiyo, aan rabo inaan wax qanciyo.
Haddaad rataan meelaha doodaha iyo culummada magaalada joogto, culumaha joogto, u tag arrintaas kala dood. Laakiin anigi barnaamijkan uma sameynin maanta inaa aan dibad dheer ku galo, maxaa yeele dadaa lacag ku socotaa, telefon ku jira, akhi. Marka su-aasha Marka soo gaabi su-aasha.
May dibad dheer maaha, sheekh. Su'aal gaaban bas aan ku weydiin.
Su-aasha Iisoo gaabi, waxaan saan u arkaan ku jawaab. Qasabna maaha waxaa kagu jawaaba inaad qaadatid, xaqa tahay inaad qalaafi kartid. Nacam.
Maya, anigu horta ani shakhsiyadeeda maba diidanayba dowladda noo dhisan dimuqraadiyad inay tahan aaminsanahay, in waxaan aaminsanahay maaragtay adduunkii oo dhan ay waxaas ka shaqaynayaan. Laakiin waxaan kaaga soo horjeedaa inaad maaragtay aad nooga dhigto dowlad islaami ah oo aad dhahdo waa dowlad islaami oo dastuurkii iyo waxaas waxaa iswaafaqsan iyo diintii baa iswaafaqsan inaad dhahdo baan anigu aad ka soo horjeedaa.
Maxaa ugu soo
Waxaana aaminsanahay dowlad dimuqraadi ah daruuri ah oo meel kale waddo kale aysan noo furnayn, adduunkii oo dhan ay ka wada shaqaynayaan noocaas, ma garanaysa. Annaguna dee aanaan keligayga aanaan wax gaara oo diinta islaamka haddii aanaan tadbiiqin karin. Fikirkaas waa qabaa, laakiin waxaan kaaga soo horjeedaa inaad dowladda aad ka dhigto dowlad islaami ah oo kitaabka Ilaahay wax ku xukunta oo ma garanaysaa meelna aan ka khilaafsanayn ama ma garanaysaa inta badan ay waafaqsan tahay diinta islaamka.
Saas Ani saas ma dhihin, akhi, adaa igu xukma. Ani waxaan ku yidhi meelo badan ayaa diinta kaga jirta laga dhaqmaan ku yidhi. Ani waxyaabo badana laga dhaqmaa diinta ku yidhi, xeerka qoyska iyo waxbaan sheegay, furiinka, maxkamadaha, nikaaxa, miiraadka, waxaas oo dhan islaami waay. Shareecada dastuurkan saasaa ku qoran, saasaan ka wada aniga, laakiin ma ku dhihin waa dowlad islaamiya, ma dhihin. Marka masalada dowlad islaami naftigeeda munaaqasha rabta naftigeeda. Baaraka Allah fik akhi, jazaka Allah khair.
Halo.
Ha.
Magacayga waa Axmed Sheekh Cabdijahweyn, Muqdisho.
Baaraka Allah fik akhi.
Sheekh Usuliya, waxaan rabaa dhowr mar horta Ilaah baa mahadlaya inaan dadka soo galo waan raba, laakiin iima suurtagelin.
Waa garta.
Sidaad u socoto, wiilka hadda hadlaayay ee ka hadlay dastuurka Soomaaliya u degsan ama dowladaha islaamka ah ee degsadaan ayaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo oo aad jawaab maaragtay iga siiso. Ilaahay subxaanahu watacaala koonka wuxuu ugu talagalay kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnada calayhi salaatu wasalaam in laysku xukumo oo dastuur laga dhigto oo adduun iyo aakhiro waxa maanta jooga, wixii lasoo dhaafay iyo waxa soo socda ka hadlaayaan.
Waa garta.
Sidii dad loo dili lahaa, qofku qof dilo, kii ilig jibiyo, kii il rido, waxaasoo dhan ay noogu qoran yihiin. Waxaa hadda kaa maqlay adoo dhahaya dad baa dejiyey, waxa waye saas oo kale. Marka meeshaan soo isdhibi mayso, soo noqon mayso shirki iyo gaalnimo, soo noqon mayso in Ilaahay kitaabkiisii ee uu soo dejiyey wax lamid ah oo qodobo loo dejiyey in lasoo barbardhigo oo la yidhaahdo oo weliba laga sii hormariyey kitaabka Ilahay, laga sii hormariyey oo awoodda la siiyo dastuurka. Dastuurkan wuxuu ogol yahay inaan diinta islaamka waxaan ahayn la faafiyo. Maxaa loo dhihi waayey kitaabkaan isku xukumeynaa, kadibna waxaan degsanaynaa shuruuc aan ku dhaqno? Maxaa loo dhihi waysan yahay oo maaragtay taas loo la'yahay?
Baarak Allah fik akhi, waa su-aal meesha ku jirto, laakiin weygaas horta waa weyga dhalinyarada oo shabaabka ay dadka ay kaga faa'iidaystaan, ay dhahaan saasaa dadka ula dagaalamayna. Taasna laguma dagaalamay, cid ku dagaalantay ilaa iyo diintan nabiga alayhi salatu slam ay ka timid. Siduu Abubakar xukunka uu dhaqaayay kuma dhaqin Abubakar soo u dhaq, Cumar kuma dhaqin, Cumar soo u dhaqaayay. Maxaa yeele maalin kasta masaa'il ayaa istijdaad ah soo cusboonoosaanaya. Marka masalada ah haddaa ujeedid Qur-aanka, haddaa u qabtid in laysku xukumo kaliya inay tahay in gacan la gooyo ama oo qof oo la rajmiyo, diintu waa ka weyn tahay taas. Kitaabka xukunkiisa dadku kusoo koobay xuduudda, sida muuqata waxaa lagu soo koobay xuduudda mala oofiyey. Xuduuddana markaa taariikhda islaamka aragtid, xaddu zina markaa fiirisid, ilaa iyo waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la hayaa in lagu oofiyey Maacis iyo Qaamadiyo. Maxaa dhacay? Shuruudihii oo zinada xuduudda la adkeeyey. Walidalika waxaa la isku hayaa xuduudda zajri miya mase waxa waaye tooba waaye, oo qofka asaa iskeenay gabadhan ida ay tiri "Inii zanaytu ya rasuulallah" oo tahirnii ay tiri. Macnaa ma zine oo afar qof markaati ah meel inay ka timid ku aragta ma jirto. Mas'alada oo aan ka hadlayno aad sheegaysaan waa la gaari doonaa oo ah wax kasta.
Sheekh Usul, adoo mahadsan.
Fiiri akhi, waxyar isii, waxyar isii, waxyar isii.
Maya, Ila aaday.
Maya, meel kale kuma aada. Waxaan rabaa inaan taariikhan ku sarsar rabaa inaan kusii, kadibna aan jawaabtaada usoo noqo. Marka islaamka masalada oo ah shareecada islaamka, kow waktigii ilaa ay dowladeeni horo arrimaha xeyrka qoyska markii laga reebo qodobkii dambe oo rag iyo dumarka la sima dhahay, qaanuunkeena oo Soomaalida oo xeerka qoyska dhan shareecadu u qaabilsan yahay, u waafaqsan yahay. Ma ogtahay taas horta?
Su-aalaan ku weydiinaya.
Ha.
Arrimaha axwaal shaksiyada oo xeyrka qoyska ah, shareecada islaamka inay waafaqsan yahay aan ku dhaqmayna ilaa iyo 60-ka, ma ogta? Marka mushkiladda anaga mushkiladda na hayso waxay tahay suura nala siiyey.
Waafaqsan yahay,
Waxaan rabnaa hal mar aan kor ka gaarno, ikhwaani. Kitaabka ay sheegaysa iyo sunnada laisku dhaqayo naftigeeda dowlaha keenayso. Fiiri, bini aadana ku dhaqaayo, anaga qof dad naga mida ku dhaqaayo ee kitaabka asaga dad ma ku dhaqmaayo oo ma dhaqaayo dad naga mid ah. Ibn Cabaasa qolada khawaarijta markay u tageen ee baxeen, waxay yidhiin waxa ku baxay ilaa iyo 70,000 daduu kasoo 70 124,000 uu kasoo wataa la yidhi. Maxaa dhacay? Doodoo la galay, waxay yidhiheen laa xukma ila lilahi. Erayga hadda sheegaysay haastaan. Maxaa yeelay Macaawiye iyo Cali markii la dhexdhexaadiyey oo ninkaana darafkiisa Camr ibn Caas ahaa oo Abi Muusa Alashcari dhinaca kale ahaa, oo marka dambe Muuse Macaawiye kutubkay kor u qaadeen, sulxigii ogolaaday Cali in la heshiisiiyo oo arrintaas la dhex galo. Waxay yidheen sidee aad xukunka ugu degtay laa xukma ila lilahi, sida aad laba xakam oo Abu Muusa Alashcari iyo Camr ibn Caas xukunkooda u ogolaatay? Maxaa dhaca? Ilahi wuxuu leeyahy laa xukma ila lilahi. Hadda tiya aan kaa dareemaya. Fiiri mas'alada. Markaasu wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisi soo ma ahan uu yihi fain qiftum ashiqaaqa baynahuma fabcathuu xakaman min ahliha. Ilaahay haddii uu arrimaha qoyska uu yihi laba qof oo xakan ka dhigta oo iyagi waxay gooyaan ha lagu dhaqa la yidhi, kitaabka Ilahay maa lagu dhaqa dadkaas mase go-aankii labada xakam ay gaareen? Marka qofka xakam waa samaysan karaa oo ah oo asagoo khilaafsaneyn kii kitaabka. Waxaa shardi ah laakiin xakamkaas aan samaynayno inuu khilaafin kitaabka iyo sunnada. Marka xeerkan aan degsanay, nabiga alayhi salatu salam isagoo qur-aanka kusoo degayo oo reer Madiino heshiis la galay, wasiiqay sameeyey, wasiiqat lmadiina la yidhaha. Wasiiqadaas ma qur-aankii kasoo horjeeday mase maxaa laleeyahay qur-aanka ma wax laga waayey, maxaa wasiiqa loogu dhaqmaa maa laleeyahay? Adduunka ajyaashu isbedelaysa, walidalika diinteena waxaa waye saalixatan likuli zaman wa zaman. Aayaddaas wiilka hadaa walaalka sheegay, waman laa yaxkum bima anzala Allah, laba cumuumaa ku jirto, waman cumuuma man iyo cumuuma ma a ku jirto. Ma haddii aan dhahno cumuumkeeda dhan aan dhahno war qofku xukmi ma lahbo, ma min caamin ila waqad qusa ikhtisaas lagu sameeyey. Marka ummadda yaala waalin dadka culummada ah oo dadka jihaynayso inay dadka caamada ay aayadahaas ay usoo bandhigaan ee laisku gaaro. Nin diidan male kitaabka Ilahay la isku xukumo. Aniga qisaaska iyo waxaan, laakiin marxalada joogo ayaa jirto. Caamir Rimaad sariqaduu joojiyey Cumar ibn Khataab. Maanta ummadda gaaji ay wada haysto, ganacsigii maanta laba meel kala tegayna. Waxaan u baahana cala alaqal dowlad tartiib tartiib. Qur-aanka waktigii jaahiliyadan ku jirnaa oo nabiga alayhi salatu salaam aayadaha qur-aanka aayad aayad marba qamrada aayar loo xarimay, wax loo xarimayo, laakin antum tastacjiluuna. Waxaan ummadda marki la isku keeno beri waxaan kasoo baxnay dagaal ahliya kasoo baxnay, qabaa'il nin baa meel xirta wuxuu yihi anaa amiir ah oo magaca diin dadku xukuma, gacanta ka gooyey, dadkuu dilay oo duugay, markhaatiyaasha xataa lagu qasbayo la dhahayay dheh zinaa galay, dembigooda iyagaa loo haastaa dadkaas. Kitaabka Ilahay kuma dhaqayni. Kitaabka Ilahay inuu qofka iska sheegto uu yidhaha anaa kitaabka kugu dhaqaayo, adiga man anta? Kitaabka ma barata adiga? Ilahay ma gaartid inaad kitaabka Ilahay dad ku dhaqdid? Ilan caalim jaliil maa leedahay oo kitaabka u kasi karo inuu dadka si loogu dhaqo. Nin kasta hawadiisa weye. Ninkana wuxuu ka qaadaya ilmo yaraa jidka lagu soo diray oo dadka hadday waxa waayaan dadka dilaayo, adi waxaa dhahaysaa gacan la gooyo, nafa la iska dilooha. Nin oo wax diiday baabuurkayga canshuur ma bixinayo ama waxa yidhaha la dilooha. Marka degdegaa ku jirtaane, haddaad tafaawud rabtaan ama aad dood rabtaan, culamadiina keena halinladooda. Kitaabka Ilaahay nin diidan ma leh, laakiin markaa banaanka iga tiraahd murtadaa tahay, adig i xukuntid oo aad marka hore faasiq igu tilmaamtid, aad murtid tira, haddana aad tir dilkayga iska banaysato, jidka khawaarijtaa haysaa. Marka diinta islaamka waa caddahay, kitaabka Ilahay yaa nagu dhaqaayo, yaa nin yaqaana kugu dhaqi karo. Adiga ma taqaanaa kitaabka Ilahay axkaamtiisa? Ma barato usuushii iyo furuucda ma kala barata si aa u xukuntid? Cunug yaraa aad taagan oo marada inta kusoo wejiga soo duubta wuxuu dhahaa kitaabka Ilahay dhaqaa, masaasaa kitaabka Ilahay lagu dhaqaa? Marka ikhwaani, aan isku dhaqano. Haddaad sulxi rabtaan oo aad rabtaan dood aad rabtaan, sidii Ibn Cabaas camal u fasaxa dadka halila yimaado, laakiin maalin kasta dilkan iga soo horeeyo, sheekh iga hor yimaado inaad dishiin aad rabtaan. Marka Ilahay halaga cabsado masaladaas waa akhi. Qadka telefoonka dhinaca kale dad badana qadka ku jira, akhi, dhinaca dad badana qadka ku jira. May su-aal ma weydiis, tacliiqa wada haddaa su-aalaa ku weydiinaya.
Maya, tacliiq ma wado. Intaa horta muxaadara ijeedi kuma dhihin caawa mugta muxaadara ijeedi waa mahadsan laakiin caawa jaanis baan kugu hel, walaalow iga dhegeyso.
dhinaca kale, akhi,
Ha igu dharbaaxin barnaamijkan oo macnaha aad wadato.
Barnaamijka Ummadda dhan oo ka dhexeeya, akhi, dad badana lacag telefoon ah saf ku jiraan, dadkaas ayaan ka qabana qadka telefoonka dhinaca kale.
Madaxweynaha ayaa u yeedhay oo casumay.
Sax.
Madaxtooyada odayaashii la geeyey.
Hay.
Dabeetana waa la shiray.
Hay, waa laisugu yimi meesha.
Maanta waxaan joognaa shirkii maalintii labaad ee shirka culummada uu madaxweynaha ugu yeeray. Alxamdulilah, si wanaagsan uu ku socdaa shirka. Culummada aaraadooda waa isdhaafsadeen.
Sidaas.
Culimada meesha tagtay ama ka hadashay hadalkooda marka la eego, waxaa ku jira kuwa markiiba dhinaca dowladda positionna kaga raadsanayay sympathiyada ay dowladda u hayaan.
Dhagac saas isu soo dhigaya.
Jacaylka dowladda u hayaan ayaa kaga weynaa. Tigidh ma loo diray?
Aad iyo aad.
Diyaaraddaa lasoo saaray iyo madaxtooyada uu ka hadlay iyo fursad wuxuu arkay uu dowladda u dhowaan karayo oo haddii la sameeyo golo culimo markaba lagu darayo.
Dee haa, waa say tahay, waa sheekh.
Oo markaa qurbihii wuxuu ka raysanayo oo mushaharkiisii iyo wixiisi u soconayo.
Halkaas kaga bilaabmayso.
Halkaasna way ka bilaabantay. Marka waxaa iyadana ka muuqata dad culimo horta isu yimid. Waxa ummaddu ay ka filaysaa waa wanaag.
Waa wanaag.
Inaguna shar ka fili mayno.
Aad iyo aad.
Laakiin culimadana waxaan leenahay ha ku milmina weligiin dhinaca dowladda oo ammaanta dowladda hays odhanina wax ku hela.
siyaasadda
Had iyo jeer waxaad u dhexaysaan dadweynihii iyo xukuumaddii. Runta sheega.
Daacada hada.
Oo ka hadlo.
Anu ammaanta badan iyo ma aqaano, Soomaali baan ahay. Soomaalidana caado waxaa u ah inayna ammaan badnayn. Waxaan waa wax kaloo laynagu beeray. Ammaantuna sideedaba inta badan, inkastoo fadliga dadka iska leh in loo qira ay wanaagsan tahay, laakiin ammaantu waxba ma faa'iida ma keento. Ninka la ammaanayana mushkilay u keentaa, ka wax ammaanayana mushkilay u keentaa. Sharcanna waa la nahiyeyba, ninka wax ammaanaya waa laga nahiyey. Yacni hadda madaxweynaheenna oo kale oo shirkan isugu yeedhay oo ku dhiiraday in maaragtay culimadii oo dhan isugu yeedhay intuu ka gaadhay, waa wax ammaan leh. Laakiin ninkii hadlaba inuu uu ammaantii wax ku daro ma aha. Midda kale, wax yar oo mulaaxadaad mu'tamarkana raalliga ahaada. Innaga waxaan nahay dadkii lagu dayanayay haddaan nahay culimada wixii qalloocan toosiya. Waxyaalaha mulaaxadaadka yararka waxaa ka mid ah qofku kolkii wuxuu jecel yahay la sheego. Innaga muslimka haddaan nahay shacaar baan leenahay, Allahu akbar la yidhaahdo. Culimmadii inay sacab garaacdo waa waxa inaan diinna ka soo gaadhin, caadana ayna ka soo gaadhin. Sacab haween iyo dad kale oo aan diin lahayn oo caamo ah ayaa lagu yaqaanaa. Kolka taana iyadana waa mulaaxado yar. Midda kale, raggii iyagoo mahadsan waxay noo qalqaaliyey. Innaga culimaan nahay, Soomaalina waa nahay, luqa carabiya in hoos lagu qoro oo khadayaal dhuudhuuban lagu qoro, iyaduna waa mulaaxado yar laakiin aan sax ahayn. Ikhwaanii, kulligeen waxaan ku faarnay, annaguna kolkaan dibadaha joognaa aan ku faarnaa inaan nahay Soomaalidu dad dadka ka duwan. Qodobka u horeeya waa inaan 100% muslimna. Waa waxaan laynala qabin. Ma jiro shacbi meel walba oo muslima haddii isha la mariyo shacbi wada muslima ma jiro. Soomaaliya la hayaa. Welibana ma aha inaan la isku dayin in la gaaleeyo Soomaalida ama aqaliyo lagu beero. Gaal wuxuu tabar lahaa oo dhan buu ula yimid fi saabiq wallaaxiq, waa la kari waayey. Waxaa kaloo oon ku faannaa inaan muslim, inaan sunno, ahlu sunno nahay 100%. Iyadana waa wax cajiib ah oo aan la haysanin, waddan haysta ma jiro. Intaa waxaa inoo dheeroo kale oo ku laban oo iyaduna caamil min cawaamil ilwaxda ah oo ina midaynaysa, waxaa weeye isku midab baan nahay, diintii waan sheegay, isku luqaan nahay, muxuu ahaa, wax walba waan wadaagnaa. Maanta kolka intanoo culimo ah aanu ninnaba kama inkiraya, juhdi buu leeyahay nin walba. Waxaan u ordaynay ma ahayn inaan diin ku shaqaysano, ma ahayn inaan wax ku cunno.
Ma ahayn inaan shahaadooyin iyo u qaadano ama maaragtay aan magac ku helno. Waxaan u ordaynay diinka in la dabaqo, shareecada islaamka ee Ilaahay uu soo dejiyey ee mutakaamilka ah oo u soo dejiyey inay addoommadiisa ku dhaqmaan, inaan ku noolaano. Innagu weliba cawaa'iq ma lihin. Mujtamacaad waxaa jira ka cabsanaya kuwo aqaliyaad oo masiixiyiin ama yahuud ama wathaniyiin ama wahaakada. Innagu waxaan isku jid baan haynaa. Maantana Ilaahay wuxuu inala waxaan taagannahay mowqif mas-uuliya oo madaxweyneheenni isagoo aada u mahadsan uu ku dhawaaqi gaadhay inuu yidhaahdo islaamkaan dabaqaynaa. Kolka waxaan rabaa inaan madaxweynaha ka codsanno, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu marsuum soo saaro innagoo joogna intaan shirka fadhino. Waxaan ka codsanaynaa marsuum ri'aasi ah inuu soo saaro oo macnihiisu u yahay waxaan go-aan ku gaadhay in Soomaali lagu dabaqo shariica alislaamiya. Shariica alislaamiya oo haddii la yidhaha in lagu dabaqana waa wax macnaheeda kulli la wada garanayo. Ma aha yani xaggan ka dus, xaggan ka dus, xaggan kan ma aha. Mushkilada ayna haysato oo dhan halkaasay ku baaba'aysaa. Maanta wax badan baa isbedelay, laakiin haddaan ku dhawaaqno oo madaxweynaheenna hadda inta wuu ku dhawaadayba isagaa ku dhawaaqi gaadhay, intaan ka codsanno uu ku dhawaaqo, wax dambe oo maaragtay meelaha ku dhudhuuman lama helayo. Mubariraad iyo shubah iyo halkaasay ku wada hadhayaan. Midda kale waxaa weeye, waxaa soo baxaysa kolkaasoo kale shayaadiinu linsi waljin, niman la yidhaahdo waxay na dhihi doonaan Ilaahay hadduu madaxweynaheenna uu inala qaato arrintaas, gaaladii baa yaa ina soo weerari, dhaqaalihiiba inaga goyn. Taas hadalkaa waa horey waxaa u yidhi Quraysh, qur-aankaana radiyey. Innaga Soomaaliya haddaan si fiican u tashanno, qur-aanka hala dabaqo macnaha waxaa weeye waa inay cadaalad kaamila ay meesha timaado, maxsuubiyo oo dhan waa inay meesha ka baxdo, dulmi oo dhan waa inuu ka baxo, qabaliye iyo mashaakilkeedu waa inay meesha ka baxaan. Qabaliyadan lafteeda waa islaamka laga tegay. Waxaa weeye oo intuu nin daalima oo mujrima oo dilaa'a oon shaqaysan karin intuu dadlaayo, kolkuu uu ka soo cararo, qabiilkiisa ay la safanayaan oo dhahayaan carwaa ninkii ugu soo mara meeshaas. Labadii qabiil baa isku baaba'ay muqaabila waaxid mujrim ah oo ay ahayd inta lasoo qabto in la qisaaso. Walakum fi lqisaasi xayaatun, halkaasay ku dhammaanaysaa. Kolka ikhwaani, waxaa weeye qur'aan waxay dhahaan Soomaalidu kufu-an baa isku fuuqsatay. Natiijada shirkeenna waa inay noqoto biduuni lafi walaa dawaraan, inay dowladdeenna ama walaalkeen Xasan Sheekh uu inaga aqbalo, wahuwa mashkuur, fadligaana ninkii ugu horreeyey qaata, inuu shareecada uu ku dabaqo Soomaaliya. Oo shareeca tadbiiqeedna macnaheeda waa la garan, waan sheegnay. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu kam fa ulaa'ika hum alkaafiruun, hum aldaalimuun, hum alfaasiquun. Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Waxba ma hadhay. Waxa la fafasira iyo waxaas iyo warwareegaas kulligaan waan ognahay inayna waxba ka jirin.
Annaga waxaa nala dhiibay ciwaanka ahaa halista khawaarijta iyo raadka ka dhasha faldembiyeedkaas oo casriga ah. Laakiin intaan gelin raadkaas, waxaa lii sheegay in mas'ale oo dhowr jeer lagu celceliyey aan rabay inaan xagga bal aan wax ka waadixiyo, taasoo ah Madaxweynaha ku dhawaaqo marsuum oo shareeca laisku xukumayo. Doctor Maxamed Yuusuf, ilaa khayr ha siiyo, iyo walaalkay Xasan Jaamici ayaa lee sheegay, doctor anaaba joogo. Marka marsuumka waa ku ogaaba horta, maka mala yaabin. Doctor Maxamed Yuusuf maxaa dhacay? Khaliijku ka yimid asaga. Marka maraasiimta oo boqorada iska soo diraan oo dictatornimada ah ayuu kusoo barbaara dhihi karaa, waa loo cudur daara. Laakiin Xasan Jaamici meel loogu cudur daaro ma laha in go'aan laysku hal qof soo gaaro yidhaa waxaasaa la sameeyo. Mar kasta anaga dictatoriyada iyo kala talinimada, maya, si caama ka hadlaan, waa soo wada, waa soo wada. Maya, okay, waa lagu fasaxaa, waa lagu fasaxaa. Sheekh, anaa dhamaystana isu ka bacdi haday maamulku warsa inaan ku fasaxni maamul muhiim meesha ma joog. Maya, masalada waxaan rabaa wax yar inaan tacliiq diin ahaan inaan daro. Masalada kale oo aan rabo inaan masaladaas aan sharxo, masalada aan rabo waa la iga codsaday arrintaas. Marka waxaan leeyahay culumay, haddaan rabno shareecada inaan isku dhaqanno, shareecada ilaa iyo Xasan Turaabi iyo dhiba waxaa laga soo maray habka loo dabaqi lahaa. Suudaan ayaa isku dayday, laakiin haddana muraajaca lagu sameeyey. Annagay noo taallaa dadkeena khubarada ah, ahli xilmiga ciqdiga ah, inaan dowladda usoo dejino barnaamij aan dhahayno saanaan rabnaa. Laakiin haddaad tiraa shareecada la isku xukumo, shabaabka waxay ku leeyihiin berri culimmadii waa yireen shabaabka la isku xukumay, yireen shareecada la isku xukumo. Marka waa baarlamaanka waan la dudumiyaa, waan waxaas la sameeyaa. Maxaa yeelay baarlamaanka naftigiisa iyo dastuurka, Sheekh Jaamici shal wuxuu ka hadlaya dastuurka inuu sharci yahay. Marka shareecada khatawaaday u baahan tahay, kalimo iyo marsuum uma baahno. Ma aha inaan naqdinayo culimmadayda, laakiin waxaan u jeedaa kelimadda afkeena ka soo baxaysa raadkay reebaysa oo inaan ka fiirsana haddaan wax haynin. Annaga cillad aan leenahay yaan u saarin dad kale. Shareecada tadbiiqeeda waa muhiim. Annaga qodobadan.
Kolka waxaan kusoo gabagabaynaynaa middaa shubahda oo muxuu ahaa waa layna cadaadin doonaana. Soomaali waxaa lagu ogyahay shacbi geesi ah oo meeshuu maagamara. Kulligeen baa dowladdeenna la wada safarayna yaddan waaxida, madaxweynaheenaan garbaha ka wada gelaynaa. Culimadan hadda waxaan rabaa inaan cahdan aan dhiibno, inaan biduuni weliba nin walba si u noolaa ha u noolaado, innagoon lacag ka rabin, dad dawci ah oo la shaqeeya dowladda inaan noqono. Miyaan isku diidaynaa taas? Ma shareecada in la dabaqo soo diyaar uma nihin inaan gacan ka geysano oon u istaagno? Ha midaas kolka waxaana la hubaa inaan warka sii dheereeyo ma rabee, ciil badan oo igu baaqday ayaan iska yar khafiifinayaa. Waxaa weeye Soomaaliya uma baahna kaalmo ay siiyaan dowlada gaalada iyo kuwa gaala la jireena oo islaamka la dagaalamaya. Waxaa nagu filan dekadaheenna. Ha waayahay, waay dekadaheenna waxa ka soo baxa keliya haddaan si cadaalad u qaybsanno way nagu filanta. Dhulka korkiisa inta jirta haddaan aan nidhaano yaa noo batrool noo qodi, yaa kada yaa kada, maalkaan haysano way nagu filan yahay haddii si fiican loo maamulo. Allahu waliyu tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi. Shukran.
Marka waxa weeye, culimadu meeshii way tageen. Marka ugu horeysa, culimadu su-aasha u taalla waxay horta bal dowladdani ama dowladaha Soomaaliya ka taagan, maxaad kitaabka Ilaahay ugu xukumi weydeen intaad dastuur na leedihiin?
Hal waa inay saas yirahdeen bay ahayd.
Taas horta waa su-aal soo maha? 4.5-ka dhibkiisa maad iska daysaan oo sidaa wax u qaybsataan islaamiga ah?
May keenay kaartadaasna.
Kaartadaasna way taallaa. Waxaa ku jira wadaadadan kuwa ka hadlaya meesha oo dowladdii hore ku sheegay mar haddii ay dowladdii hore isticmaalayso dastuur waana kitaabka Ilaahay isticmaaleen inay gaalo tahay. Dowladdan iminka oo weli dastuurka isticmaalaysana ay meesha ka dhex leeyihiin microfoonka, dowlad wanaagsan baa Soomaaliya u dhalatay.
Waa wallaahi taas laba la isbarbar dhigi kara maaha.
Marka Shiikha sidaa yidhi oo dee meel walba ku duuban tahay, mudaraad buu saxsanaa Ma maanta kumaan raacnaa annagu haddana shicibkii nahay?
Khalkhalnay.
Ma marka dastuurka aad leedahay diinta uu ka fogeeyo, kitaabkii baa loo baahan yahay ayaanu ku yeelnaa? Mise weli dastuurkiioo taagan baan haddana dowladda raacnaa oo nidhahnaa, war dastuurkan waa xaqe aan raacno? Shiikha laftiisa ayaa u baahan
In la adjust gareeyo.
In la eego.
Sax.